Yaa muslimey.
Kuwa diinta u taagan oo masaajida iyo khayrka u taagan Allah ka dhigo.
Halkan waa masaajidka Qaadin Muuse ee degmada Mandheera, gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan xaafadda Metameta. Masaajidkan oo in badan dhisnaa ayaa haatan inta badan dumay, waxaana uu biyuhu yihiin kuwo aan celinaynin roobabka iyo qoraxda. Culummada masaajidka gacanta ku haysa ayaa muslimiinta usoo bandhigtay meel walbo ay joogaan in ay ka qayb qaataan dib u dhiska masaajidkan. Qof kasta oo muxsin ah oo Soomaaliya waxaa laga codsanayaa in uu isxilqaamo kana qayb qaato masaajidkan, ayadoo masaajido badan aad dhistaan. Diinta iyo ma aragtay beydka Ilaahay hiil iyo garab waxay ka rabaan muslimiinta oo keliya. Taleefan nambarada iyo akoonada shaashada ayaad ka arki kartaa.
Masaajidka waxaa la dhisay sanadka markuu ahaa 1974-tii. Meesha hadduu ku yaallana, dhulka masaajidku ku yaalla waa hal balood keliya. Waxaana ku deeqay nin walaalkeen ah oo dhintay, Allah u naxariista, jannada Allah ka waraabiya, la yidhahda Aadan Nuur Aadan ayaa dhulkiisa bixiyey. Qaadi Muusa uu ugu magacaabay. Waxaa imaan karta masaajid maxaa Qaadi Muuse loogu magacaabay? Asagaa waqtiga isaga ahaa injineer iyo fundi iyo u istaagay in maanta masaajidka aan dhex joogno oo dhismihiisa nooc kastaba ha soo maray. Ileen Ilaahay beydkiisa isagaa dhisanaye, lama dhisi karaa, meel walbana wuu ka dildilaacay. Taa daraaddeed marka baahida maanta waxaa keenay muslimiinta walaalaha nala joogo meel walba ka yimid, musalliintiisa Sheekh Maxamuud Macal Cabdikariin, Sheekh Maxamuud Bilibili uu ugu weyn yahay, culammada halkaa fadhida aan ugu yeernay maanta in masaajidkii ee wax laga qabto oo dib u habeyn lagu sameeye. Ileen dhul weyn maba haystee, dabaq in laga dhiga ayaan doonaynaa hadduu Ilaahay noo garta, insha Allah. Dad injineer ah loo yeero, qarash lagu bixiyo.
Yaa muslimey, yaa iimaan lehey ayaan leenahay. Waxaan colcolaad u diraynaa, waxaan baaq dheer u diraynaa walaalayaalka naga mu'miniinta oo danqanayiin iimaan dartood, diintana u danqanayiin, beytka Ilaahayna u danqanayiin. Annagoo masaajidka la kufnay oo dhulka kula dhacnay ayaan leenahay, walaalaha annaga noo soo gurmidaay, kaaliya garabka noo macnana qabta. Ayninka moogiyaa kale oo loo dhawaaqaa gaalo ugu dhawaaqi mayna, muslimiin baan ugu dhawaaqi lahaynay, muslimiinta ayaan u dhawaaqaynaa. Wajazaakum Allahu bilkhayr.
At the Musa Mosque, we are appealing to the Muslims all over the world to help us to build this mosque. The mosque was constructed by Mr. Qadi Musa Ali Rahma 1974, and it's an old mosque. Whenever
Dibid inay masaajidkaas nooga soo saaciideeyaan oy masaajidka nala dhistaan. Nin kastaba qaybta as qaadan kara as ka qaato, wax yar iyo wax badan. Nin haddii maaragtay u baahan yahay musaacada ama icaano iyo kaalmo u baahan yahay, inta yar iyo inta badanba way u baahan yahay. Marka waa dantiina, waa dantaayna, waa danteenna, waa
Waxaan codsanaynaa in masaajidka nanoo dhisa, dadka muslimiinta ay noo dhisaan, ay gacan ka geystaan. Hal qof hataa dhisi kara, laba qofaa dhisi kara, nin walbana qayb yar uu ka qaato. Ninkii dhisa beyd Ilaahay ama ka qayb qaato, walow buul shimbireed ba hala ekaadee, Ilaahay jannada wuxuu ugu dhisayaa guri.